الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 47aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanan soo gaarnay bismi illaahi raxmaani raxiim abwaab aradaac, nuugmada hadday tahay kuwii isdhalay iyo kuwii nuugmo kale ku yimid waxay ku kala duwan yihiin. Gaar ahaan wuxuu aada uga hadli doonaa nuugmada aan waalidnimada ahayn si kale ku timid. Wuxuu u hormariyey baabu maa jaa yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa lagu xarimayaa wixii nasab lagu xarimay, oo hooyadu ilmaha ay nuujisay haddii iyadu ay dhashay iyo hadday cid kale dhashay isku sibuu hooyada ugu abtirsanayaa marka laga reebo dhaxalka. Dhaxalku isagu kuma jiro, dhaxal nasab buu ku yimaada ee radaac kuma yimaado, laakiin waxyaabihii kale ee ka dhalanayay ayaa maxramnimadii waxa weeye arrimahaas. 1179, qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniic qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim ibn Culaya weeye, qaala xadathana Caliy bni Zaydin. Caliy bni Zayd culimada qaarkood way daciifiyaan. Can Saciid bni lmusayib can Caliy bni Abi Taalib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina allaha xarama min alradaaci maa xarama min annasab. Riwaayaddaas asalkeeda waa saxiix, laakiin midaan haddayna hor taalla oo uu ku jiro Caliy bni Zayd ayaa la daciifiya. Caliy bni Zayd bni Judcaan waa inagii soo maray, laakiin riwaayad ahaan dee waa saxiix oo wuu keeni doonaa lafdi saxiix ka dhigay. Wa fi lbaabidana de Caaisha iyo Ibni Cabaas iyo Umu Xabiiba ayuu keenay. 1180, qaala raximah llah waxadathana Muxamed ibni Bashaar qaala xadathana Yaxya bni Saciid Alqataan weye mar hadduu ka labaad yahay, qaala xadathana Malik ibni Anas xaa taxwiil sanad waxadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malikun. Maalik bay isugu yimaadaan labada sanad. Can Cabdillaahi bni Dinaar can Sulaymaan bni Yasaar can Curwata bni Zubayr. Saddex taabici baa kala warinaya, aba kala waaweynaadeen. Can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina allaha xarama min alradaaci maa xarama min alwilaada. Tanna waa sii caddeeyey, nasab iyo wilaada wixii maxram lagu noqon jiray ayaa nuugmadana maxram lagu noqonaya. Riwaayadan marka iyadu waa Bukhaari iyo Muslim, waana sababta tii hore saxiix looga dhigay iyadoo Cali bni Zayd uu ku jiro. Hada xadiisun xasanun saxiix wa xadiisu Caliy bni Caliyun xadiisun xasanun saxiix. Soo laba celiy. Qaala Abu Ciisa walcamalu calaa hada cinda caamati ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim laa naclamu baynahum fi dalika ikhtilaafan. Nuugmada iyo nasabku inay isleey xagga maxramnimada wax khilaafii kama taagna uu jiro. Baabu maa jaa fi labani alfaxli. Alfaxli asalkiisa wuxuu ahaa awrka qoodha ah oo laga filayo inuu wax koro kadibna ilmo ka dhashaa. Hadda laakiin muxuu ka cabiray? Lafdiga ku yimid baa wuxuu yahay faxli waxaa loo jeedaa ninkii waxaa weeye ay haweeney caruur u dhashay oo naaskeeda caana galeen, sidaasna marka caanihii naaska galay dad isagu uusan dhalan ay ku nuugeen, taasuu keenaya. Nuugmadiibuu marka toos u galaya. Arrin buu keenayaa marka adiga xaaskaagu waxay naaskeedu la irmaanaanayaa Waa adiga sababtaadii, adigay uur kuu yeelatay, adigay ilmo kuu dhashay, ilmahaas markuu dhashay naaskeeda irmaanaanaya, caanahaas marka naaska ka buuxa ayay qof kaloo ilmo kaloo adigu aadan dhalin bay nuujin kartaa, soo maha? Adiga marka walaalkaa, adiga walaalkaa kula dhashay muxuu u yahay ilmaha la nuujiye ee adigu aadan dhalin? Adeer buu u yahay, adeer buu u yahay oo maxram buu noqon karaa hadday haween yihiin. Qisadaasaa marka Caaisha ay keenaysa. Innaga masaladani dhibi naguma hayso, sababtoo ah dhaqankeenna caadigaa ka mid maaha, wayse dhacdaa, way dhac. Laakiin Carabta dhaqan buu ahaa, waa loo qasti jiray in ilmaha la qaado oo haweeney ay soo nuujiso, markii luuqadii iyo la barayo, markii baadiyaha dhibkiisa in lasoo bara la rabo, wahaakada. 1181. Qaala xadatanaa Alxasan bni Caliy qaala xadatanaa ibni Numayr can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha qaala jaa camii, adeerkii baa yimid bay leedahay. Markaan way qiraysaa inuu adeerkeed yahay oo waa markii xukunku dhacay kadib waxay warinaysaa, laakiin markii hore arrintu ay imanaysa way inkiraysa. Jaa'a camii, adeerkii baa yimid, min alradaaca, xagga nuugmada adeeriigu ah. Oo muxuu adeer ku noqday? Caanaha ay nuugtay ninka sababta u ahaa buu la dhashay. Yastaadinu calaya, isagoo iga idan dalbanaya inuu sidii maxramkii igu soo galo. Fa abaytu an aadana lahu, waan diiday inaanu idmo, xataa asta'mira rasuula Allahi sala alla alay wasalam, xataa aan nebiga kala tashado oon uga idan qaato. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi: falyalij calayki, falyadkhul calayki, ha kuu soo galo, fa innahu camuki, adeerkaa weeye. Qaalad waxay tidhi: innamaa ardacatni almar'atu, aniga haweenaydiiba ay nuujisay uu walaalkii qabay, walam yurdicnii alrajulu, ninkan caanaha iska lahaa ima nuujinin. Ninka gabadhay nuujisay qabay aniga naaskiisii ma nuugin, gabadh baan caanaheedii nuugay, ninkaana uu kasii daran yahay oo dee meesha maba ku jirin. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu camuki, adeerkaa weeye, falyalij calayki, kuu soo gal. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, waana riwaayad Bukhaari iyo Muslima. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam wagayrihim, karihuu labana alfaxli. Waalaslu fi hada xadiidu Caaishata, waqad rakhasa bacdu ahli lcilmi fi labani alfaxl. Marka hadda waxaad moodaa sidii Abu Ciise looga bartay inuu labada erey inay isdaba marsan yihiin. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli cilmi waxay ahayd inay ahaato ruksada la ruqsaynaya arrinta, laakiin kuwii karhayay buu hormariyey, kuwii ruqsaynayana waa dib mari. Laakiin walqowlu lawalu asaxu buu yidhi, xaggaa inuu geeyey ahayd qeybtan warakhasada ah iyo inay madbacadda tahay, dee soo saa idinma qoran. 1182. Qaala raximah llah: waxadathana Qutayba qaala xadathana Malik ibni Anas xaa waxadathana Alansaariyu qaala xadathana Macnun qaala xadathana Malik ibni Anas can ibni Shihaabin can Curwata can Camr bni Shariid can ibni Cabaasin annahu su'ila can rajulin lahu jaariyatan. Nin baa laba gabdhood oo addoomma a lahaa, labadaba waxaa laga yaabaa inuu, maxaanku idhaahdaa, asagu dee uu xaasaysto maadaamay addoommo yihiin. Carruur bay dhaleen, marka labadii way irmaan yihiin, sax, mid waliba waxbay dhashay. Ardacat ixdaahumaa, midba waxay nuujisay jaariyatan, gabadh bay nuujisay kale, walukhraa, midii kalena ghulaaman, wiil bay nuujisay. Labadoodii ma isguursan karaan marka ay kala nuujiyeen? Caanaha labadoodaba yaa sabab u ahaa? Hal nin baa sabab u ah. Labadan ilmood hal nin baa caano ee labadan gabdhood hal nin baa irmaaneeyey, carruur kaley nuujiyeen oo iyagoo aan waxba u ahayn. Ayaxilu lilghulaami, ghulaamkii la nuujiyey ma u bannaan tahay an yatazawaja biljaariyati, gabadhii la nuujiyey? Labadoodan la nuujiyey waxba isuma hayo, laakiin caanahay nuugeen hal oday baa sabab u ah. Waadix walaa laa? So waadix maaha?
Faqaala wuxuu yidhi laa, maya. Sababtu waa maxay? Alliqaaxu, liqaaxu waa irmaanka. Asalka xoolaha waxaa loo isticmaali jiray geela irmaanka ah, hadda laakiin irmaankii caanaha sababta oo ah unbaa laga hadlaya. Alliqaaxu irmaankaasi sababtuu ku yimid caanaha la nuugayaa waaxidun, hal oday bay ka yimid. Wa hada tafsiiru labani lfaxli buu yidhi. Wa hada alaslu fi hada albaab, kanaana asala buu yidhi, oo xadiiskii Caaishana lagu kabayaa. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq buu yidhi. Xadiis haddii la hayo isaga asala. Baabu maa jaaa, hadda halkana wuxuu ka gelayaa nuugmadii garanay inay sida nasabkii tahay, laakiin ma hal mar hadduu naaska nuuga, ma laba jeerba, ma shan jeerba, ma 10 jeerba, ma isagoo yarba, ma isagoo weynba, tiibuu halkan ka gelaya. Layskuma khilaafsanaa ilmuhu laba sano intuu ka yar yahay hadduu nuugo inay maxram uu noqon, iyada khilaaf kama taagna. Shan jeer hadduu nuugana inuu maxramkii saxiix noqonayo khilaaf kama taagan. Hadduu 2 sano ka yar yahay inta jeer uu nuugayna ay shan jeer gaadhayso khilaaf badani kama taagan. Waxaa culimmadu isweydiiyaan hadduu 2 sano dhaafo iyo haddii shan jeer uu ka yaryahay, waase isweydiiya. Marka wuxuu yidhi hadda wuxuu soo hormariyey maa jaaa laa tuxarimu, ma xarimayso, maxram kama dhigayso, almasatu halkii mare uu nuugay saa u muudsaday buu liqay, walmasataan iyo labadii jeerba, laba jeer uu muudsaday naaskii caanihiisii uu dejiyey iyo hal mar inuu dejiyey kuma filla. Waa meesha khilaaf ku jira. 1183 qaala raximah llah xadathana Maxamed bn Cabdilaclaa alsancaaniy qaala xadathana Almuctamir bni Sulaymaan qaala samictu Ayuba, Ayuba hadduu iska idlaaq Sikhtiyaan, yuxadiثu can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaisha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala laa tuxarimu almasatu wala almasataan. Riwaayaddaas Muslim baa wariyey, wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Wuxuu yidhi warawaa gayru waaxidin hada alxadiid can Hishaam bni Curwata can abiihi oo Curwo ah can Cabdillaahi bni Zubayr can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Yaa ka maqan marka riwaayadda hore marka la fiiriyo? Caaishaa ka maqan, laakiin dee Cabdullahi bni Zubayr waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi laa tuxarimu almasatu walmasataan. Marka Caaisha ma ku jirtaa mise maya baa dood la gelin doonaa. Warawaa Moxamed bni Dinaar can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Zubayr can Zubayr baaba la soo geliyeyba can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wazaada fiihi Moxamed bni Dinaar can Zubayr, riwaayadda Zubayr ziyaadinaysa Maxamed baa leh, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa huwa laakiin buu yihi gayru maxfuudin, ma xifdisna markaas, laakiin riwaayadaha karun bay xoojinaysa. Wuxuu yidhi wasaxiixu cinda ahli lcilmi xadiidu ibni Abi Mulayka can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata can inabiy sala allahu alayh wasalam. Xadiidu Caaishatana xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Rijaashiisu waa rijaalu saxiixayn, laakiin Muslim baa asal ahaan wariyay. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam wagayrihim. Wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi unzilat fi lqur'aani cashru radaacaatin macluumaat. Mar baan xasuustaa bay tidhi la akhrin jiray aayad odhanaysa cashru radaacaatin, 10 nuugmo, inuu 10 jeer nuugo, 10kaasoo loo jeedo oo la garanayo way xarimayaan oo maxram bay ka dhigayaan. Fa nusikha fi min dalika, waa la nasakhayoo maxaa lagu nasakhay? Khamsun. Wasaara wuxuu noqday wixii la akhrinayay wuxuu ahaaday ilaa khamsi radaacaatin macluumaatin, saasaa la akhrinayay, iyadana waa la nasakhay. Fatuufiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalamna waa la oofsaday. Waalamru calaa daalika, calaa daalikada ha u qaadanin inay leedahay iyadoo khamsu radaacaatin macluumaatin ay qur-aanka ku jirto, saas maaha. Ee waxay ka wadaa 10kana waa la nasakhay. Waxa lagu nasakhay 10ka wuxuu ahaa axaadiista sheegaysa 5.
Marka iyadoo xukunka uu shan yahay, aayadihii 10-ka sheegayna la nasakhay, laakiin xukunkii uu shan nuugmo ku soo hadhay ayaa nebiga la oobsaday. Ee u qaadanay leedahay aayad shan sheegaysa oo joogta oo la akhriya uu nebigu dhintay maaha. Halkaas culimada qaar baa yidhaahda aayaddan ay Caaisha leedahay waa la nasakhay maadaama aysan ahayn mutawaatir. Qur-aanku muxuu ku sugnaadaa? Tawaatur buu ku sugnaadaa. Maadaama aysan tawaatur ahaynoo 7 iyo 10 iyo wax saxaabada ka midoo wariye aysan jirin, dee markaa hadda qur-aan ahaan xukunkeedii looma qaadanayo bay yidhaahda. Laakiin shantaas waa xukun xadiis bay ka wadaa. 1184 qaala waxadatanaa bidalika, Caaisha arrintaas ay sheegtay oo unzila fi lqur'aani ah waxaa noo sheegay Isxaaq ibni Muusa alansaariyu qaala xadatanaa Macnun qaala xadatanaa Malikun can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Camrata can Caaishata bihada. Riwaayadaas de way sugnayd iyada. Hadda maxaan haynaa? 2 iyo 1 inaysan wax xarimayn, shanna ay wax xarimayaan. Labadan riwaayadood baan haynaa. Wa bihada kaanat Caaishatu tufti, Caaishana saasay fadwoon jirtay, shan jeer hadduu nuugo maxram buu noqonaya. Wa bacdu aswaaji nabiyina saasay fatwoon jireen. Waa kow. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Isxaaq, Isxaaq iyo Shaaficina saasay ku tageen. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi bixadiidi nabiyi sala allahu alay wasalam laa tuxarimu almasatu wala almasataan. Anugu kaa un baan ogahay buu yidhi, kaasaan kolley caddaynaya. Wa qaala wuxuuna yidhi Axmed oo hadalkiisa ka mid ahaa, in dahaba hadduu qaato uu ku tago daahibun qof ku tegaya oo madhab ka dhiganaya ilaa qowli Caaisha, hadalka Caaisha ay fadwoon jirtay oo muxuu ahaa fii khamsi radaacaatin, xadiiskaa qofkii qaatana fa huwa madhabun qawiyun, waa madhab xoog badan oo la isku hadlayn karo. Imaamu Axmed saas yiri, laakiin isagu ma fadwoninoo ma dhihin shan ma dhihin. Wuxuu yidhi Abu Ciise ama Axmed ba xataa wajabuna qofkaas shanta ku tagay yaa uu ka baqay canhu shaygan an yaquula fiihi shay-an, inuu wax ka yidhaahdo. Haddaan Imaamu Axmed nidhaahno waxaa loo jeedaa Imaamu Axmed inuu arrinta Caaisho laga wariyey uu falanqeeyo yaa oo sugnaan iyo sugnaan la-aan iyo uu arrimahaa galo wuu ka baqay, ka istaagay. Muxuu ku gaabsaday? Qofkii madhabkaa qabsada wax xoog badan buu haystaa, intaa unbuu yidhi bas. Amaa inuu isagu madhabkiisa ku daray iyo inuu falanqeeyo iyo ka gaabsaday. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam wagayrihim yuxarimu qaliilu radaaci, nuugmada teeda yar halba ha ahaato, wa kathiiruhu iyo kiisa badanba way xarimayaan. Goorma? Idaa wasala ila aljawfi, wixii uu nuugay hadduu caloosha galo. Hal mar hadduu muudsado laakiin caanihi ay caloosha tagaan, khalaas. Waa qowlkii misaal, waa qowlkii saddexaad. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Malik bni Anas walawsaaciyi wa Cabdullaahi bni Mubaarak wa Wakiic wa ahli lkuufa. Nimankaasaad moodaa marka inay tiro badan yihiin, markii la rogrogana nuugmadii waafaqay. Marba haddii wax la nuugay oo caanihii caloosha galeen, baahina ay keentay, waa keen. Baabu maa jaa fi shahaadati almar'ati alwaaxida fi radaac. Halkaana wuxuu ka gelayaa markhaatiga in qofkan la nuujiyey, markhaatiga caddaynaya hal haweeni ma ku filanta, hal gabadhi ma ku filanta. Oo hadday gabadhi tidhaahdo ilmahan anaa nuujiyey, keligeed ma la aqbalayaa mise laba haweene baa loo baahan yahay? Haweenka sidooda waxyaabo waxaa jira aan maragooda loo qabanin oo waxyaabaha zinada iyo ku saabsan u badan iyo beeca iyo, laakiin nuugmada iyo waxa iyaga gaarka ku ayo Arrimahaas way soo galaan. Ha ahaatee laakiin ma labaa lagama maarmaana? Mise hal gabadh hadday tidhaahdo anaa nuujiyey oo markhaati kale aysan haysan, waa la qabanaya? Waa la qabanayaa runtii, sababto waa wax iyada gaar ku ah. 1185. Qaala raximah llahu xadathana Caliy bni Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bni Ibraahim bni Culay weye can Ayuba can Cabdillaahi bni Abi Mulayka qaala xadathanii Cubayd bni Abi Maryam. Labadoodu waa taabiciin. Cabdullaahi bni Abi Mulayka iyo Cubayd bni Abi Maryam labadu waa taabiciin. Marka Cabdullaahi bni Abi Mulayka Cubaydna wuu ka warinayaa, saxaabiga oo Cuqba'ana wuu ka wariyaa, wax wuu ka wariya, wuuna sheegayaa hadda. Can Cuqbata bni Alxaarith qaala, qaaladani waa Cabdullaahi bni Abi Mulayka, ogow. Wuxuu yidhi wasamictuhu, xadiiskan waan ka maqlay aniga laftaydu, min Cuqbata, Cuqba waan ka maqlay horta. Walaakinii hase yeeshee lixadiidi Cubaydin, xadiiska Cubayd aan ka wariyo oon Cubayd sii maraya markaan Cuqba ka warinayo, yaa axfadu ila xifdisan, kaasaan marayaa buui. Qaala wuxuu yidhi Cuqba: tasawajtu imra'atan fajaa'atnaa imra'atun sawdaa faqaalat innii qad ardactukumaa. Ninkii iyo xaaskiisii oo iska sheekaysanaya oo reer ah bay u timid. Markaasay waxay tidhi: Allah, oo Maxaas baa isu tihiin? Haa, oo labadiinna baanaa idin nuujiyey. Soo ma arkaysa? Cuqba way ka dhaadhici weyda arrintaas, si riwaayadaha kale ay tilmaameen. Faras buu qaatay baa lilah, markaasuu xagga nebiga ah wuu u yimi. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faqultu tasawajtu fulaanata binta fulaana, gabadhii ina hebel ahayd baan guursaday, hebla ahayd ina hebel ahayd. Fajaa'atnaa imra'atun sawdaa faqaalat innii qad ardactukumaa. Muxuu ku daray laakiin? Wahiya kaadibatun. Dee wixii uu ka maarmi laaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa la yaabay ninkaas, uu ka sii jeestay. Qaala fa acrada cannii. Qaala faataytu min qibali wajhihi, dhinacii uu jeestay baan kaga imid. Faqultu inahaa kaadibatun, gabadhaan run ma sheegayso, ama run ha sheegta ama yaysan sheegine. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee buu ahaanayaa, bihaa ay biimsaakihaa, see ku haysanaysa, ya haysashadeedu say noqonaysaa, waqad zacamat, iyadoo sheegatay gabadhaasi, annahaa iyaduba qad ardacatkumaa. Dachaa canka bu war ka dheero buu ku yidhi. Been ha sheegto, run ha sheegto, warkaa intaa inaga daysid iskaga fogo buu ku yidhi. Sidee qof la soo taagan anaa idin nuujiye aada u leedahay waan sii haysanay gabadha ay sheegayso? Xadiidu Cuqbat bni Alxaarith xadiisun xasanun saxiix, waana dee riwaayad Bukhaari uu ku jira wey, Bukhaari baa wax ka wariyey. Waqad rawaa gayru waaxidin hada alxadiida can ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Alxaarith wakaas, walam yadkuruu fiihi can Cubaydillaahi bni Abi Maryam, walam yadkuruu fiihi dachaa cankana maysan ku darin, laakiin riwaayado badan baa ku daray oo jira. Waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihim ajaazuu shahaadata almar'ati alwaaxida fi radaac, nuugmada way banneeyeen hal gabadh keliya. Wa qaala Ibnu Cabaasin tajuuzu shahaadatu imra'atin waaxida fi radaac wa tu'khadu, waa la qabanayaa, yamiinuhaa, dhaarteedana waa la qabanayaa. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, hadday ku dhaarato waa la qabanayaa buy. Waqad qaala bacdu ahli lcilmi laa tajuuzu shahaadatu imra'atin waaxida fi radaac, see la yeelayaa, xataa takuuna akthar, ilaa laba iyo waxa ay gaadhaan. Wahuwa qowlu Shaaficiy. Wa Cabdullaahi bni Abi Mulayka buu yidhi, huwa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka wa yuknaa Abaa Muxamed. Wa kaana Cabdullaahi bni Zubayrna wuxuu ahaa waagiisii qad istaqdaahu, inuu madax uga dhigay qaadi ah cala Daa'if, wuu ku ammaanayaa marka Daa'if buu madax uga dhigay qaadiya buu yidhi. Wa qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi can ibni Abi Mulayka markuu ammaanayo wuxuu yidhi: adraktu 30 min asxaabi nabiy sala allahu alayh wasalam. Ya waxyaabaha taskiyada keena buu ka mid yahay. Ibnu Jurayj baa wuxuu ku yidhi 30 saxaabi baan la kulmay, Samictu ljaaruuta yaquulu samictu wakiican yaquulu laa tajuuzu shahaadatu imra'atin waaxida. Wakiic baa leh. Haddii Wakiic iyo Shaafici ogow, Shaaficina qowlkii Wakiic buu qaatay. Ya laa tajuuzu shahaadatu imra'atin waaxida fi radaac fi lxukmi, xagga xukunka lama qabanayo. Ee ninkan maxaa ka tag loo yidhi? Marka gabadha ka tag maxaa loo yidhi? Xukun la riday ma aha buu yidhi. Wayufaariquhaa, wuu ka tegayaa, fi lwaraci, iska ilaalin buu uga tegaya. Laakiin in gabadha halka gabadh keliya markhaatigeedii la qabtay ma aha. Ee arrintaana waxay tahay arrin aan lagu dhiiran karin. Saasuu yidhi yuu ku leeyahay Imaam Alwakiic raximah llahu tacaala. Shaaficina waa ku raacay maadaama ardaygiisa uu yahay. Baabu maa jaa ana aradaac. Baab waxaa jira aada baari kartaan oo ah shahaadatu lmar'a fi lfiqi alislaami. Marka waxay ka marakacayso inta loo baahan yahay, meelahaysan markhaati ka furi karin, baxthi baa laga sameeyey, baxthi baa laga sameeyey. Baabu maa jaa ana aradaaca, nuugmadii, laa tuxarimu, ma xarimayso, maxram laguma noqon karo, ilaa fi sigari, in la yaryahay mooyeen. Siqarkaas weliba muxuu yahay? Duuna alxawleyni, 2 sano laga yaryahay. Waa meeshii aan sheegaynin lahayn, halkaasna qowl baa ku jira. 1186. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa ibn abi xadatanaa Abu Cawaana can Hishaam bni Curwata can Faatima binti Lmundir can Ummi Salama qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa tuxarimu min alradaaca ilaa maa fataqa, wixii dhambala mooyeen, wixii jeexa, wixii jiidha wey ku xoog bato, jiidho oo gudaha u gala, alamcaaa, mindhicirada, mindhicirkii wixii jiidho oo ka adkaado oo dusa oo caloosha u gudba, fi thadii, mindhiciradaas waa kuwe? Dee kuwa kasoo dusaya maxaan ku idhaha, caanihii naaska ka yimid ee mindhicirada ay ku jeexaan. Oo wa kaana ahaada qabla alfitaami, naasgoyn ka horna ahaa, fitaam naasgoynta ka horna ahaaday. Marka dee naaska asalka Qur-aanka maxaa kusoo arooray? Yaa xawleyni kaamilayni min alradaaca. Marka 2 sano wixii ka hooseeya waa inuu yahay buu yidhi. حديث هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. Waxay ku tageen أن الرضاعة لا تحرم إلا ما كان دون الحولين، وما كان بعد الحولين الكاملين فإنه لا يحرم شيئا. Halkaa maxay diidayaan? Radaacu lkabiir, 2 sano ka weyn la nuuji. Faatimatu bintulmundir oo sanadka ku jirtay soo kuma jirin, Umu Salama kama warinay, wuu abtirinaya, wuxuu leeyahy wafaatimatu bintu lmundir ibni Zubayr ibni Alcawaam weeye horta marka hore. Mar labaadna wa hiya imra'atu Hishaam ibni Curwa na way tahay buu ku yiri. Arkays qoys baa caruurtiisii isu guuriyey. Baabu maa jaa maa yudhibu madamata aradaac. Madama asalkeeda waxa weeye dimaam. Dimaamkuna waxa weeye shayga haddaad gudid oo samaysid eeddiisii aad ka badbaadaysid. Alxaqu walxurma ya allatii yudamu daa'icuha. Dimaamka waxa weeye xaqa iyo xurmada qofka dayaca la ceebaynayo, la ceebaynayo. Haddaad bixisana ceebtii aad ka badbaadaysa. Marka wuxuu ka wadaa qofkii ku nuujiyey abaalkiisii inaad guddo oo aan lagu eedaynin oo eeddii baabi'iya, yudhibuda eeddii baabi'iya oo ceebtii ku dhaafiya, xaqaagiina ku gudi kartid, waa intee xagga xuquuqda. 1187. Qaala raximah llah xadatanaa Qutayba qaala xadatanaa Xaatim bn Ismaaciil can Hishaam bni Curwata can abiihi can Xajaaj bni Xajaaj Alaslamiy. Xajaaj ibni Xajaaj Alaslami ayaa waxaa lagu eedeeyaa In maxaanku yidhaha dadka ka wariya aysan badnayn. Yudhibu canii, maxaa iga tagsiinaya oo iga baabi'inaya madamata aradaac, yaa gaboodfalkii nuugmada, inaan gudo xaqii oo qof gaboodfalay aanan noqonin oo la eedeeyo, maxaa iga gudaya? Faqaala wuxuu yidhi: guratun, addoon, cabdun lab ha ahaado, aw amatun ama dhadig ha ahaado. Gura waa ismun jaamicun oo lab iyo dhadigba kulminaya addoonnimada, magac kulminaya wey. Hada xadiisun xasanun saxiix. Halkaa muxuu keenay? Qofka la nuujiyey inuu abaal gudo way fiicanta, ileen booskii hooyo oo kale buu qofkii ku nuujiyey uu galay. Marka inaad ka warqabtid oo aadan u qaadanin inuu caano aad iska maya. Haakada rawaahu Yaxya bni Saciidin alqataan waxaatim bni Ismaaciil wagayru waaxidin can Hishaam bni Curwata can abiihi can Xajaaj bni Xajaaj can abiihi can nabiy sala allahu alay wasalam. Warawaa Sufyaan bni Cuyayna can Hishaam bni Curwata can abiihi can Xajaaj bni Abi Xajaaj. Marna abii baa lagu darayaa, marna abla-aan baa laga dhigayaa, soo maaha? Can abiihi can inabiy sala allahu alay wasalam. Wa xadiidi bni Cuyaynata, oo kan hadda aan soo marnay ee Xajaaj ibni Abi Xajaaj odhanaya, gayru maxfuud. Wasaxiixu maa rawaa haaulaai can Hishaam bni Curwata can abiih. Wa Hishaam bni Curwatana yukna waxaa lagu naanaysaa Abalmundir, dee Mundir buu dhalay, anigii soo marnay hadda. Waqad adraka Jaabir ibni Cabdillaahi buu soo gaadhay, wabni Cumarna waa soo gaadhay. Qaala wuxuu yidhi: wamacnaa qowlihi maa yudhibu canii madamata aradaac, yaquulu wuxuu uga jeedaa inamaa yacnii bihi dimaama aradaac, wakaa dimaamkii, eedii iyo waxyeeladii iyo gaboodfalkii, wa xaqahaa iyo wixii macnaha dimaama aradaac, xaqa waxa weeye qofka ku nuujiyey uu leeyahay ood ku eedbaxaysa. Wa xaqaha yaquulu wuxuu ka wadaa in actayta almurdicata, midda wax nuujisay haddaad siiso, cabdan aw amatan faqad qadayta dimaamaha, wixii aad ku eedbeelaysay waad siisay. Wa yurwaa can Abi Tufayl Caamir ibni Wathila, waan soo marnay, Alleythi, aakhir saxaabiyin tuufiya. Can Abi Tufayl waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu jaalisan maca anabiy sala allahu alayh wasalam id aqbalat imra'atun, qof haweenaa soo qaabishay oo xaggiisa soo aaday, xagga nebiga. Fabasata anabiyu sala allahu alayh wasalam ridaa'ahu, go-isiibuu u goglay, dhulku u dhigay, xataa qacadat calayhi, ilaa ay go-i ku fadhiisatay. Waa karaamayntii bay ka mid tahay. Gabadhii marka way fadhiisatay, nebiga way wada hadleen, way iska kacday, way iska tagtay. Falamaa dahabat, markay tagtay baa dadkii baa isweydiiyey gabadhu waxa ay tahay. Qiila waxaa la yidhi: haadihi midaan kaanat ardacat innabiya sala allahu alayh wasalam. Waa karaamadii Abu Tufayl. Nebiga wuxuu arkay oo qisadaasi qisadanina ay dhacday xajatulwadaac. Xajatulwadaaci buu arkay baa la yidhi, isagu uu yaraa Maka markuu nebigu yimid wuu arkay. Culimadu waxay u badan yihiin inuu geeriyooday 110-kii hijriyada, 110-kii hijriyada. Laakiin qaarkood baa yidhahda 103 buu geeriyooday, 105 buu geeriyooday, 107 buu geeriyooday, laakiin 110-kii bay yidhahdeen. Baabu maa jaa fi lamati, addoontii tuctaqu la xoraynayo, walahaa iyadoo leh xaaladaa la xoraynayo zawjun nin. Nin bay leedahay, addoon bay ahayd, xaas bay ahayd. Xaaska laba midun wey: xaasku inuu xor ahaa isagu, dee hadduu xor ahaa addoontiisii bayba ahayd, hadday xorowdo dee khiyaar bay leedahay marka. Laakiin hadday laba addoon isla ahaayeen ka war oo siman, dee way siman yihiin marka. Iyaduna addoon bay ahayd, isaguna addoon buu ahaa, ninkeedii iyadii baa la xoreeyey, way kala sare mareen, see la yeelayaa? Meeshaas way meeshuu rabaa inuu ka hadlo. Laba riwaayadood oo kala duwan buu keenayaa, mid buu rajaxaya. 1188, qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Xujrin qaala akhbarana Jariir bni Cabdilxamiid Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat kaana zawju Bariira, Bariira ninkeedu cabdan addoon buu ahaa. Bariira la xoreeyey, kitaabulbeyc buu ku keeni doonaa wax ka mid a qisadeeda. Fakhayarahaa, wuu dooransiiyey rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam inay ninkeedii iskala sii joogta addoonba ha ahaadee iyo in laga fasaxo buu kala dooransiiyey. Midaa yeelaysa? Fakhtaarat, waxay dooratay nafsahaa, nafteedii bay dooratay, ay sii daayatay. Nafteeda waxaa laga wadaa hay fasaxo. Walow kaana xuran, hadduu xor ahaan lahaa, lam yukhayirhaa, ma khiyaar geliyeen, sababtoo ah waa addoon soo xorowday oo la simantay, marka way joogi lahay. 1189 qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Abu Cawaana can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caisha qaalat kaana zawju Bariirata xuran. Waa riwaayadda la qabsado weeye oo la rajaxo, laga rajaxo middaa taa horaa la rajaxa. Fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inuu addoon ahaa baa badan, riwaayadaha addoon inuu ahaa sheegaysa baa badan. Zawju Bariira. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Haakada rawaa Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat kaana zawju Bariirata cabdan, riwaayadaasaa badan. Warawaa Cikramatu can Ibni Cabaas qaala ra'aytu, Ibni Cabaas baa sii cadaynaya, wuxuu yidhi ra'aytu zawja Bariirata baan arkay, wa kaana cabdan buu ahaa, yuqaalu lahu Mugiithun. Taasina way sii xoojis. Wahaakada ruwiya can Ibni Cumarna waa laga wariyey sidaasoo kale, taasina way sii xoojis. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, wa qaaluu idaa kaanat ilamatu, hadday addoontu tahay taxta alxuri, qof xor ah hadday hoostiisa joogtay oo fa uctiqad la xoreeyo, falaa khiyaara laha, waa ninkeedii. Wainamaa yakuunu laha alkhiyaaru, waxay khiyaar yeelanaysaa un oo ifur ay odhan kartaa ama ihaysa ay odhan kartaa idaa uctiqat wa kaana taxta cabdin. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Warawaa gayru waaxidin can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaishata qaalat kaana zawju Bariirata xuran buu ahaa, fakhayarahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Riwaayadda waa laga rajaxan yahay. Warawaa Abu Cawaanata hada alxadiid can ilacmash can Ibraahima can ilaswad can Caaishata fii qisati Bariira bay wariyeen. Qaala alaswadu wa kaana zawjuha xuran, iyadana waa tii laga rajaxnaa wey. Wuxuu yidhi walcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi, tan dambe oo inuu ninku xor ahaa ah culimada qaar baa ku tegay min altaabiciin waman bacdahum, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahli lkuufa. 1190 qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Cabda can Saciidin can Ayuuba can Ayuuba wa Qataada can Cikrama, Ayuub iyo Qataada Cikrama ka wada warinay, can Ibni Cabaasin ana zawja Bariirata kaana cabdan aswada libani lmugiira, weliba qoladaasaa iska lahayd. Yowma uctiqad Bariira buusa ahaa, maalintii Bariira ay la xoreynayay addoon buu ahaa ninkeedu. Weliba wuxuu yidhi wallaahi allaan ku dhaartaye, lakaannii waxaad i moodaa bihi ninkii inaan u jeedo isagoo socda fii turuqi almadiina, magaalada Madiina waddooyinkeedii, wa nawaaxiiha iyo daafaheedii iyo dhinacyadeedii, isagoo wareegay oo walbahaarsan oo ooyaya oo Bariiraha la ii soo celiye leh. Wa ina dumuucahu, ilmadiisuna, latasiilu ay ka da'ayso calaa lixyatihi garhkiisa. Oo muxuu la ooyayaa? Yataradaahaa, inuu raalli gelinayo, barbariiro iska ka yeel, waa soo wada noolayna joog, alla maadii haysatid, saasuu ku lahaa. Yaah, litakhtaarahu, si ay u doorato, falam tafcal, dan kama liibid. Si riwaayadda kale ku qoran, markuu nabigu ku yidhi ma iska haysatid, waxay ku tidhi miyaad i amraysaa mise waa shafeecaysaa? Markaasuu ku yidhi mee waan shafeecaya, dan kama liibid. Marka riwaayadda sheegaysa inuu addoon ahaa yaa rajaxan. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Saciid bni Abi Caruuba huwa Saciid bni Mihraan, wa yukna Abanadrina waa lagu naanaysa. Baabu maa jaa ana alwalada lilfiraash. Waa qodob cajiibaho Maxaan ku idhaahdaa, xukun aada u weyn wey. Yaa ninbaa ilmo u dhashay, ilmaha gurigiisii ku dhashay, islaantii uu qabay, xaaskii u joogay guriga oo uur lahayd yaa ilmo dhashay. Ma garat? Markay dhashay ninbaa bannaanka ka yimid oo wuxuu yidhi, ilmahaa dhashay anaa iskale. Soo hawl adag maaha. Ama addoon bayba ahayd ama xor bay ahayd, midkii la yidhaahdo. Laba arrin midun bay noqonaysa. Ninkan guriga iska lahaa inuu yidhaahdo, maaday kuu dhashay? Haa, qaado. Marba hadday halkaa maraysa hawsha, aniga waa iga tufan tahay, qaado inuu yidhaahdo. Markaas waa lagu kala baxayoo wax doodii ma taagna, ma arkaysa? Laakiin hadduu yidhaahdo, waryaha yaa iga qabta ninkan carruurtayda iigu haysta, markaas way xukunkan waxaa la riday. Markaa ilmihii yaa la siinayaa? Gurigii uu ku dhashay baa iskale ee loo yaqiinay, loo yaqiinay. Ninkan sheegtayna shaqaa laga qabanaya, waayo wuxuu caddaystay inuu gogol dhaaf sameeyey. Yaa wuu caddaystay. Ninkii xaaska lahaana ma odhanin, war ma saasaa gabadhayda lagu yidhi? Haa, iga fogeeye ma dhihin, wuu ku dooday, wuu ku dooday. Waadix soo maaha? Maraan waddamada Carabta mid kamida joognay baa waxaa la keenay maxkamadda laba nin oo Soomaali ah oo qof haweena, labaduba sheegtay inay xaaskiisa tahay, inay xaaskiisa tahay bay sheegtay. Marka dadku sida ay ka marakaceen, ninkaanna waxay ku tidhi xaas ma yihi, ninkaanna waxay ku tidhi xaas ma yihi. Marka waddamadan Carabta qiimo kamidana haweenku way shaqeeyaan. Ragga qaar badanoo waxaa jira aan shaqayninoo haweenku ay shaqeeyaan oo iyagu ay u soo hoydaan. Marka kanna usbuuca gelinka hore is arki jireen, kanna usbuuca qeybtiisa dambe. Hadhow marka hawl baa timid oo waa la isqabsaday. Kii islahaa u badnaay oo ay isu badnaayeen yaa madaxa gacanta saaroo wuxuu yidhi, war makaa dhabbaa inaad qabtid? Markaasuu yidhi, haa, naabal waran buu ku yidhi. Markaasay tidhi, isaga ay qaba, adu ima qabtid, ima qabtid. Markaasuu ku yidhi, bas kaxaysa buu ku yidhi, kaxaysa buu yidhi, waxay rabtaa ahaatee kaxaysa. Marka hadday taasi dhacday waa lagu kala baxay. Laakiin hadduu ku dhagu yidhaahdo ma lihid adigu, marka dee hadduu ilmo yahay waxa la isku haystana waa hawl kale. Haddii ay 1191. Qaala raximah llah, xadathana Axmed Maniic qaala xadathana Sufyaanu. Sufyaankaas waa kee? Mar hadduu Zuhri yahay, Ibnu Cuyeyna. Can الzuhriyi can Saciid bn lmusayib can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, alwaladu ilmihii dhashay lilfiraashi, gogosha uu ku dhashay ee qofka haweenkii ay deganayd baa iska leh, oo ninkii xadgudubka sheegtayna, walilcaahiri, ninkii xadgudbayna ee zaaniga zinadii isku caddeeyeyna, alxajaru, dhagax buu leh. Dhagaxaasi haddii uu ninka wax sheegtay oo isku qiray uu muxsin ahaana waa loo jeedaa dhagaxu waxa uu yahay. Dhinac kalena waa lagu fasiray, waxay leedahay khay buu leeyahay, faramadhnaan buu leeyahay, oo nin dhagax sheegtay oo farta laga geliyey buu la mid yahay, intii jidkaa laga soo qaaday hool lagu yidhi buu la mid yahay. Wa filbaabidana sideed buu ka keenay riwaayadan, laakiin waa Bukhaari iyo Muslim, way iska caddahay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiix buu yidhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waqad rawaahu Zuhriyu can Saciid ibn lmusayib, yaa toos buu uga wariyey. Wa Abi Salamatan uu ka wariyey can Abi Hurayrata, labadaaba nin uu ka wariyey. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi buu lama kala qaadin. Baabu maa jaa fi rajuli, ninkii yaraa ku arkaya almar'ata haweentii, fi rajuli ninba ninkii yaraa arkayo ee kasoo horbaxayso almar'ata gabadh buu arkayaa magaalada maraysay, fatucjibuhu waa cajib gelinaysaa. Qof haweena isagoo suuqa maraya kasoo horbaxday, si unba ishiisa ugu dhacday, waxbaa ku kacay.
Waxbaa ku kacay. Haddee inuu xaas leeyahay inuusan xaas lahayn wey. Hadduusan xaas lahayn waan ognahay dhibka haysta, laakiin hadduu xaas leeyahay muxuu maxaa xalkiisii noqonaya? Waa kan war waxaan aad gabadhan aad aragtay iyo tii kuu joogtay waa isku mide, gurigaagii ku laaba baa la leeyahay. Kii aan xaas lahayn de isaga waa laga tashanaya, waan ka tashan doonaa. 1192. Qaala raximah llahu xadatanaa Maxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Cabdilacla ibni Cabdilacla qaala xadatanaa Hishaam bni Abi Cabdillaahi wahuwa Distiwaa'i can Abi Zubayr Almaki wey, Abu Zubayr hadda aragtay, can Jaabirin ana nabiya sala allahu alay wasalam ra'aa imra'atan, qof haween u arkay, ishiisaa ku dhacday buu ka wada. Fadakhala calaa Zaynaba, intuu soo laabtay buu Zaynabu soo galay oo xaaskiisa ahayd. Faqadaa xaajatahu, dantii buu ka gutay, arrintii ishiisu ay u soo jiiday yuu xalliyey. Riwaayadaha qaarna Umu Salama yidhaahdaan, waa isku mid. Wa kharaja, waana baxay. Haddii meesha waxaa ka garanaysaa markuu nebigu laabanayay inay saxaaba la socotay oo ay xaggeed aaday waa ku sugnay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweentu, idaa aqbalat, markay ku soo qaabisho, aqbalat fii suurati shaytaanin, inay iyadii jirhkeedii iyo isbeddel uu ku dhacaya maahe, shaydaan baa intuu hor yimaado yuu wax kale kaaga dhigaya. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko, imra'atan, qof haweena oo shaydaanku u qurxiyo, fa acjabatu, ay cajib geliso, intuu maskaxda kusii celcelin lahaa, falya'ti ahlahu, xaaskiisii ha ku laabto, fa ina macaha, xaaskiisa waxaa ku yaala oo laga heli karaa mithla aladii macaha, waxa gabadhan kaaga muuqda. Waa saas wey, waa saas wey. Shahwadu sideedaba waa ilbiriqs, shahwadu waa ilbiriqs. Mar haddaad gudatid khalaas, waa nafisaysa. Muslim baa wariyey riwaayadan iyada oo ka dheer. Qaala wafi lbaabi can Mascuudin. Xadiidu Jaabirin xadiisun xasanun saxiixun gariibun. Wahishaam bn Abi Cabdillaahina huwa saaxibu Tistiwaa'ibi wa huwa Hishaam bn Sambar wey. Sii wadayaa xuquuqda ay raggu ku leeyihiin haweenka. Qeyb haween xuquuqda ay haweenku ragga ku leeyihiinna waa ku dari doonaa, laakiin arrintaanu soo hormarinaya. Baabu maa jaa fi xaqi zawji cala almar'a. 1193. Qaala raximah llah xadathana Maxmuud bni Ghaylaan qaala xadathana Annadr bni Shumayl qaala akhbarana Muxamed bni Camr can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid amraya, axadan an yasjuda liaxadin, la amartu lmar'ata, baan amri lahaa, an tasjuda lizawjiha. Laakiin uu bani aadam qof kale u sujuudo ayaa mamnuuca, arrin weyn soo maha. Riwaayaddaas waa saxiix, siday u adag tahayna wa filbaabida ilaa sagaal saxaabi buu ka keenay. Xadiidu Abi Hurayrata xadiisun xasanu gariibu min hada alwajhi min xadiidi Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra. 1194. Qaala raximah llahu xadathana Hanaadun qaala xadathana Mulaazim bni Camrin qaala xadathanii Cabdullaahi bni Badrin can Qays bni Talqin can abiihi Talq bni Caliyin weeye qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: idaa goortii alrajulu ninkii dacaa zawjatahu lixaajatihi, hadduu dantiisii ugu yeedho, falta'tihi wain kaanat, haba ahaate markuu yeedhayo, cala tannuuri, tanuurkaba ha joogto, macnaha jikada iyo meesha cuntada lagu sameeyey iyo iyadoo kala daadsan oo xaasnimo aan diyaar u ahaynba ha ahaatee, marba hadduu u yeedho ha u timaado. Riwaayaddaas iyaduna waa xasan. Hada xadiisun xasanun gariib. 1195. Qaala raximah llah xadathana Wasil bn Cabdilacla qaala xadathana Maxamed bn Fudaylin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Abi Nadri weeye can Musaawirin Alximyari can ummihi, labadaba waa la daciifiya, can Ummi Salamata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: ayuma imra'atin maatat, gabadh kasta oo dhimata, wa zawjuhaa canhaa raadin, dakhalat iljannata, jannada way galaysa. Marka macno ahaan waa laga yaabaa inuu nusuus kale ee ay sii sharaxdo, Laakiin riwaayad ahaan marka riwaayadan Tirmidiga laga hadlayo, Musaawir iyo hooyadiis labadaba jahaala ayaa lagu tilmaamaa. Hada xadiisun xasanu gariibun. Baabu maa jaa fi xaqi lmar'a, dee gabadhii xaqa ay ku lahayd calaa zawjiha iyaduna. 1196. Qaala raximah llahu xadathana Abu Kuraybin wa Muxamed ibn Alcalaa qaala xadathana Cabdat ibni Sulaymaan can Maxamed ibni Camrin can qaala xadathana Abu Salama can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran iimaanan, axsanuhum khuluqan, waa kuwa ugu dhaqan wanaagsan. Kolley baabab kalena wuu ku keeni doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, ku faahfaahin doonaa haddaan gaadhno. Wa khiyaarukum, meeshii loo jeeda waa halkan. Wa khiyaarukum, ka idinku khiyaarsan, idinku wanaagsan, khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwiina haweenkooda kuwa ugu roon wey, oo ugu ixtiraam badan, ugu wanaajin badan, kuwaas weeyaan. Riwaayadaasina waa saxiix. Wa fi lbaabi can Caaishata bni Cabaasin. Xadiidu Abi Hurayrata hada xadiisun xasanun saxiix. 1197. Qaala raximah llahu xadathana Alxasan bni Cali Alkhalaalu qaala xadathana Alxuseyn bni Caliy Aljucfiy can Zaa'ida can Shabiib bni Garqadata can Sulaymaan bni Camr bni Alaxwas qaala xadathanii abi, oo kee wey? Camr bni Alaxwas. Xadathanii abi anahu shahida xajat alwadaaci maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faxamida allaha wa athnaa calayhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisii mid kamida wey. Wadakara wawacada, ya wuu waaniyey, waa uu caqli celiyey. Fadakara fi lxadiidi qisa, qisana wuu sheegay markuu warinayey, maxaanku idhaha, Camr markuu warinayey qisuu sheegay. Laakiin hadaladii kale uu nabiga ka sheegay waxaa ka mid ahaa, faqaala wuxuu yidhi nebigu: alaa hooyaay, wastawsuu, isu dardaarma wanaagooda, binnisaa'i, haweenkii, khayran khayr. Sababtu waa maxay? Fa innamaa hunna, haweenkaani, cawaanin, kuwa qafaalan oo kala weeye, cindakum, agtiina ku qafaalan. Cawaan waa jamcu caaniya, midda lasoo qafaashay oo xoogga lagu soo qaatay. Oo dee qofka dee haddii lasoo xidho oo xabsi la geliyo, khiyaarkii baa laga qaadaya. Marka haweenkuna xarigga Ilaahay ayay ku joogaan ee si kale ma ah. Laysa tamlikuuna, kuma milkinaysaan, minhunna shay-an gayra dalika ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan mooyeen. Faaxishada mubayinada hadda xadiiskan waxaa loola jeedaa afxumada wixii la xidhiidha, wixii afxumo la xidhiidhaa loo jeeda, iyo dabeecad adeyg, iyo faaxishadii hoose ma aha. Fain facalna, hadday sameeyaan afxumadaas, fahjuruuhunna, ka hijrooda, uga taga, filmadaajici, gogasha. Hadday gunuunaca joojin weydo oo wuxuun sheeg sheegto, gogasha uga tag. Wadribuuhunna, hadday sii wadana yaraa xanuujiya, darban gayra mubarixin, aan waxa weeye barar keenaynin oon dhib u geysanayn. Fain atacnakum, hadday idin ateecaan arrimaha markaad samaysaan, falaa tabquu calayhina sabiila. Qur-aankii wey. Alaa ina lakum, waxaad leedihiin, calaa nisaa'ikum xaqan baad ku leedihiin, walinisaa'ikumna calaykum xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Amaa xaqukum, xaqiina, calaa nisaa'ikum falaa yuutiina, falaa yujlisna wey, kuma fadhiisin karaan, furushakum, gogoshiina gaarka ah, man takrahuuna, qof aad dhibsanaysaan. Qof gaar oo ay dhibsanayaan maba jiree, qof kastayn raggu ogolayn in lagu fadhiisiyo meesha adiga kuu gaarka ahayd. Walaa ya'danna, umana idmayaan, fii buyuutikum, guryihin, liman takrahuuna, qof aydaan ogolayn. Arrinkaas dhaqanka Soomaalida marka laga hadlayo xagga guriga idankiisa waa ku liidan, dhaqankeenay gashay. Horta dad dhib badan ma nihin xagga haweenkii iyo waxaas Soomaalida marka la yidhaah, laakiin Dee arrintaasi in la is aaminay oo aan shaki jirin waxay keentay inay dee rag kale uunoo gurigii jooga aad timaad, ina adeerkeed, ina abtigeed, miday isku qabiil yihiin, midaad adiga isgaranaysaan laftaada, yaa xogay xadgudub baa ku jira, ayaa ku jira. Alaa wa xaquhunna, xaqoodu, calaykum an tuxsinuu, waa inaad wanaajisaan, ilayhinna. Maxaa lagu wanaajinayaa? Fii kiswatihinna wa tacaamihinna, xaqi ay lahaayeen labadaasaa laga sheegay. Kiswadu waa marashada, tacaamkuna waa cuntada iyo sakanka iyo wixii lamid. Hada xadiisun xasanun saxiix. Wa macnaa qowlihi cawaanin cindakum, maxaa loo jeedaa? Yacni asraa, kuwa lasoo qafaashay, fii aydiikum, gacmihiina ku jirta. Baabu maa jaa fi karaahiyati ityaani nnisaa, waa baab ayna inagu shaqo ku lahayn oo aan ina soo gaadhin. Maa jaa, wixii ku yimid, fii karaahiyati ityaani nnisaa, haweenkii in laga maro oo laga aado, fii adbaarihinna, waa waxaynaan shaqo ku lahayn ka Soomaali ahaan. 1198. Qaala raximah llah xadathana Axmed bni Maniicin wa Hanaadun qaala xadathana Abu Mucaawiya can Caasimin Alaxwal can Ciisa bni Xitaan can Muslim bni Salaam can Caliy bni Talqin. Ibni Salaam dee waxaa la tilmaamaa inay dad yar ka wariyeen oo markaa majhuululxaal uu u ekaanayo, laakiin si kale ayuu xadiisku u sugnaan doonaa. Can Caliy bni Talqin qaala ataa acraabiyu rasuula allahi sal alay wasalam buu u yimid oo faqaala yaa rasuula Allah, alrajulu ninkii mina annaga naga mid ahaa yakuunu fi lfalaati, su-aal buu weydiin doonaa, fi lfalaati meel bahgooye ah oo oomana ah baa laga wadaa, ayuu nin waktiguu ku helayaa, fatakuunu minhu, waxaa xaggiisa ka soo baxaysa ruwayxatu, neef yari, neeftii xunta ahayd. Meeshaynu ka nidhaahdo waxaa markaan yaraynayna maxay nidhahnaa? Wixii yarka ahay oo xunka ah tiibuu marka u adeegsaday. Arruwayxatu, neeftii xunta ahayd ee yarayd buu ka wadaa, tii neefta ahayd buu ka wadaa. Yaa wayakuunu, waxaana ahaanaya, filmaayi, xagga biyaha uu watan, ila weysadii baa ka burtay, qilatun, yaraan baa ku jira. Xoogay wuxuu ka wadaa neeftaa yar ma la cafin karaa buu ka wadaa, maadaama biyihii yar yihiin inay weyse la-aan laga soo qaadin ma dhici kartaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi idaa fasaa, hadday ka timaado fush ay tidhaahdo, axadukum axadkiin, falyatawada, ha weysayso. Fiqigii buu ka jawaabay, mar hadday timid buu yidhi ood ogaatid weysayso. Muxuu ugu daray? Walaa ta'tu nisaa, haweenkiina ha uga imanina, ha uga tagina, fii acjaazihinna. Acjaaz iyo adbaar baa isku mida, dubur baa isku mida, fii duburihin baa isku mida. Cajiz asalka waxay ahayd sinta iyo misigta iyo barida iyo bay ahayd, laakiin wuu ku qurxinayaayo dubur buu uga jeeda. Fa ina Allah, markaan saa idin leehayna, fa ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, wax xaqoo la caddaynaya wey. Filbaabidana afar buu ku keenay. Xadiidu Caliy bni Talqin xadiisun xasan. Wuxuu yidhi Abu Ciisa samictu Muxamedan yaquulu laa acrifu licaliy bni Talqin can nabiy sala allahu alayh wasalam gayra hada alxadiidi alwaaxid. Fiiri qiimahaas cilmigu uu leehay. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay dadka aan aqaana buu ka mid yahay Caliy bni Talqiyo, riwaayadaha aniga isoo maray kan un baan hayaabay wax Caliy bni Talqi laga warinay. Walaa acrifu hada alxadiidana min xadiidi Talqi bni Caliy asuxaymiyina ma aha. Caliy bni Talqi iyo Talqi bni Caliy baa kala jira. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa isku mid labadoodu, laakiin Bukhaari wuxuu yidhi maya, wax xadiisa oo noocaana oo Talqi bni Caliy aan u ogahay ma jirto. Caliy bni Talqi laakiin xadiiskan keliya aan u ogahay. Wa kaannahu ra'aa, Bukhaari waxaad moodaa inuu u arkay anna haada kan oo Talqi bni Caliy ah rajulun aakharu, nin kale inuu yahayoo min asxaabi nabiy sala alla alay wasalam. Warawaa Wakiicun hada alxadiida 1199. Qaala raximah llahu xadahanaa Qutayba Wagayru waaxidin qaaluu xadahanaa Wakiicun can Cabdilmalik ibni Muslimin wa huwa ibni Salaam. Horaan u soo marnay Muslim ibni Salaam. Can abiihi can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa fasa axadukum falyatawada walaa ta'tu nnisaa fi acjaazihina. Kaa hore unbuu la mid yahay. Wa Caliyun haadana huwa Caliy bni Talqin, oo kaas waa isla isagii. Riwaayaddaa horena Muslim bni Salaam waa ku jiray, haddana Muslim wiilkiisii baa ka warinay. 1200. Qaala raximah llah xadathana Abu Saciidin Ilashaju qaala xadathana Abu Khaalidin Ilaxmar can Idaxaak bni Cuthmaan can Makramata bni Sulaymaan can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam laa yanduru llaahu, Ilaahay ma eegi doono, nadra raxma wey, fiiro raxmadeed Ilaahay ku eegi maayo, ilaa rajulin nin ku fiirin maayo, ataa rajulan nin uga tegay, aw imra'atan ama haween uga tegay, fi duburi. Waxaan naqaana ma aha, Ilaahayna ma soo gaarsiiye maarta. Hada xadiisun xasanun gariib. Caalamka markaad tagtid ee wadamada ku imtixaaman waa badan yihiin, waa badan yihiin. Baabu maa jaa fi karaahiyati khuruuji nnisaa, haweenkii inay baxaan inay shareecadu diiday, fi ziinati, iyagoo isqurxiyey. Baabkan waxay ka mid yihiin baababkii aynu odhan jirnay talow ma iska daynaa ka boodnaa, baabkaan odhan jirnay bay ka mid yihiin. Sababtoo ah waa arki doonaa haweenka sidoodaba markay guriga ka baxayaan waxaa loogu talagalay iyagoo xishoonaya oo asturan oo cadar aan lahayn iyo barafuun midna aan lahayn inay tartiib u baxaan oo dantooda soo gudaan. Hadday shaqaynayaan, hadday soo maxaan ku idhaahdaa wax ganacsanayaan, hadday wax soo baranayaan, intaa unbaa shardi ah inay asturan yihiin, inaan udug jirin, inaysan ugu talagelin dadku inay arkaan socodkeeda iyo shanqarteeda inay arkaan. Hadday nin inuu arko u baahan tahay sideedaba afka lama haye, waa inay tidhaahdo war hebelow may guursanaysa, ama ay qaraabadeeda u dirto ay tidhaahdo guur baan rabaaye dee ninkaa u sheeg. Laakiin isjajabinta iyo uduga iyo maxaan ku idhaahdaa xubno bannaynta iyo waxyaabahaas waa meesha uu Qur-aanku ka cabiray tabaruj aljaahiliya, tabaruj aljaahiliya, isbanbixintii iyo ismuujintii iyo isqoraansigii jaahiliga oo laga soo muslimay, laga soo muslimay. 1201. Qaala raximah llah waxadathana Caliy bni Khashram qaala akhbaranaa Ciisa bni Yunus can Muusa bni Cubayda can Ayuub bni Khaalid can Maymuunata ibnati Sacdin wa kaanat khaadiman linabiy sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mathalu raafila, ya alraafila waxa weeye almutabakhtira, midda isjajabinaysa ya oo xaragoonaysa, fi ziinati quruxda, fii gayri ahlihaa qoyskeedii meelaan ahayn isku jajabinaysa oo dhulka ku jiidaysa maryaheedii qayb ka mid ah intay qayb bannayso oo isruxaysa, inta waa lagu fasiraa. Mathalu raafila waxay ku fasiraan almutabakhtira almutamaayila, gabadha isjajabinaysa yaa oo faanxaragoonaysa oo jidhkeedii si ay ugu talagashay in lagu soo jeesto samaynaysa, ama dharka ha ka dhigto ama jidhka ha ka dhigto, iyadoo dadkeedii aan dhex joogin maxramka u ahaa. Kamathali dulmati yowmi alqiyaama, mugdiga maalinta qiyaamaha jira waxa dhacaya oo kale oo laa nuura laha aan nuur lahayn ayay ka dhaxlaysaa buu yidhi. Arrin aada u culus. Mar baan xasuustaa sagaashameeyadii magaalooyinkan Soomaalida ee waaweyn mid ka mid ah ayay gabadh maalin laami soo martay.
Si fiican bay gacanta u saydhaysaa marka, si fiican bay gacanta u saydhaysaa. Intaasoo nin oon is ogeyn ayuunbaa dabagalay, waana laamiga bartankiisii. Mid walba maran buu is arkay inuu daba socdo, ayadana kama qasnayn, kama qasnayn. Marka arrin adag weeyaan. Weliba haddaan waqti hayn lahayn, qaabka uu Ilaahay uga hadlay tabaruj aljaahiliyati aluulaa, afar jeer un bay Qur-aanka ku soo aroortay kalimat aljaahiliya, sax? Afartuba waa suurado madaniya, waa suuradaha madaniga ah: suurat Alaxzaab, suurat Alfatx, suurati Aali Cimraan iyo suurat Almaa'ida. Afartooda mid kamida waxay ka hadlaysaa habdhaqankii haweenka intaan lasoo muslimin. Maxaana laga soo qaatay habdhaqankoodii? Ismuujinta ay bannaanka markay u baxaan ay ismuujinayaan, ama dhar khafiifa ha qaateen, ama ha isjajabiyeen, ama udug ha marsadeen, ama dhulka ha ku garaaceen qoobabka kabaha, wax wuxuun ka mid a. Waa dhaqankii jaahiliga, waa dhaqankii jaahiliga. Arrintaas waxay u baahan tahay in la akhriyo. Hada xadiidun laa nacrifu ila min xadiidi Muusa bni Cubayda buu yidhi. Wa Muusa bni Cubayda yudacafu fi lxadiid min qibali xifdihi, sanadkuu ku jiray, wahuwa saduuqun, laakiin waa saduuq buu yidhi. Waqad rawaa canhu Shucbatu wathawriyu, waqad rawaahu bacduhum can Muusa bni Cubaydata walam yarfacu, walam yarfacu laha. Allah subxaanahu wa tacaala.